Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha ku xiran YouTube channelka Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashin isku soo noqod wanaagsan. Waa idin salaamayaa kulligiin meel walba iga daawanaysiin, ehel iyo qaraabo, walaalo, asxaabo, kulligiin yaa soo wada dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena. Haddaa channelkeena ku cusubtahay, waxaa kaa codsanaya subscribe-kina noo saarta. Haddaa hore noola joogi jirtana, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Noo sii share gareeya, noo like gareeya, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Yaa walaalaha, maasha Allah tabaaraka Allah, ee walaashii Muniiro iga daawada xaggeeda, aad aa mahadsantihiin idinkana kal ilaab yaa beerka idinka ogsooni, aadaa umahadsantihiin kulligiin, inta i daawatay iyo inta ii share garaysay iyo inta comment iga soo bixisaba, kulligiin waa mahadsantihiin aa idin leeyahay oo asxaabta walaashii Muniiro, maasha Allah tabaarakallah. Markaa intaas kasoo gudubno, saa ujeediin waxaa lagu jiraa xilliga oo dukaamada laga ahaanaya waqafka, ma fahanteen? Dukaan le la fiirinaa, wax le la raadinaa, wax le yaa haddii waxaa la yirahdaa jeebkaaga xoogaa ku kusna, isku aadan dukaan, yaa isku aadan dukaan waa warkii. Yaa roob waxay tiri haddii aad jeebkaada ku kusnayn ay tiri fasaxa isku aadin. Yaa hadda fasaxa isku aadin maahana, dukaan ha isku aadina sheekada marowsa, ma fahanteen? Walaa markii lagasoo tago waxyaalahaas maaragta kaftanka, markii lagasoo tago ay kale, qofka waxa wado oo hago waxaa waaye jeebkiisa, oo meeshuu rabo inuu aadi karo waxaa waaye jeebkiisa, inuu jeebkiisa wax yar ku jiro. Haddaad jeebkaaga wax ku jirin, waxaa waaye sheekada way culus tahay, ma fahanteen? Marka aada iyo aada umahadsantihiin. Yaa bismillaahi raxmaani raxiim. Ani hadeertaan waxaa waaye meeshaan miis yaraan ka goobaya, ma fahanteen? Jeeb ii kuusan oo xooglan ma qabee, miis yar ma aragteen aa meeshaan ka goobayay. Marka laba dukaana isku soo maray, aan dhacdhac isku soo siiyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhahay waaba soo baxda. Marka adoo soo baxday oo wax raadsanaysay asxaabtaadana, waxaan dhahay video la-aan ha isku dhigin, ma fahanteen? Video shalma idiin soo gelin, waxaa rabay video darada idiin soo geliyay khamiisti inaad si fiican aa u daawatiin oo kale ilaaba daawatiin oo maxaa la yidhahdaa oo ii share garaysiin ayaa ugu talagala, ma fahanteen? Maanta marka waxaan jeclahay videoga inuu idin soo gaari doono oo sabti eh, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Aada iyo aadaan umahadsantihiin kulligiina. Meeshaan waxaan ku dhahay decoration, alaab qurux, maasha Allah tabaarakallah aa yaalo, ma lasoo koobi karaan ku dhahay. Dukaankan Yiiskaha dukaanka ee dhahaan waaye, ciidii taqaantaa taqaana, ma fahanteen? Alaabtiisa waxaa waaye waxaa hadda ayaantaan wax u yaalo oo kalkaleeto qurqurx, decorationku aad iskaga soo saxooyaa, ma fahanteen? Yaa marka decorationka iska soo dhisooyaa dukaankan waxaa waaye intan waxaa waaye wixii alaabaha lagu shushubanayay aa dhooban. Waa kasoo tagay dukaan, waxaa imaaday meeshaan oo la yiraahdo Thailandes ay leeyihiin imaaday. Bismillahi raxmaan raxiim. Qashinka dhexyaala waa yaabay ku dhaha. Cambahan aada u jeclahay. Bismillahi raxmaan, 3 yuuro ijajab waay. Haddana kaaga daran kan waxaa u maleynaya sida cambaha inuu yahay. Iga tagaan dhaa meeshaada tag mukasaaye. Waa kasoo tagay cambahaas qalalan. Bismillahi raxmaan raxiim. Inaba caadi ma hada ka horna Biljamkanoo aaday, suuqa Biljamka aan kasoo gatay, macaan keli waaye. Laakiin kan makasaayey, laakiin waa soo qaaday xalay, waa baroobeene, waa dhadhaminay, nah iyo nuh malahan walax balaayo. Cambe ceeriina oo si kale ah waaye, cambayaasheena iyo cambayaashan isku mid ma ahan. Cambe ceeriina oo asiga dhanba si kale oo qarab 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 soo waa u ruugnaaba, qosol nagu dil, ilmihii dhan way ka kala carareen. Anina waxaan dhaha laba cab markaa ku cunay bis waayaan dhaha, bis waaye. Geedahan waxaa kuwa doolshaha lagu dubaayay. Alaaba xataa wuu keenaa dukaanka ama mar waxyaala qaar badan oo wadankeeni maxaa la dhahaa oo ooli jireen aan kusoo arka, ama marka qaar oo keenaa, sida maxaa la dhahaa mooyaha waa ku arkay, kan canjeerada aan ku dubano, watinifka, watinif waa ahaa magaciisii, waa kusoo arkay kaasna. Waxaan dhaha iga dhig makasaayiye. Marka meesha waxay keega waa dhinacaaneed yaala iyo wixii macmacaan ee intan dhalooyinkan spice iyo balaayo aa ku shubanaan ku dhahay. To inta waxaa waaye kan bisbaas waaye guduud badan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mala soo koobi karo. Kooya marka aniga aa heeyey oo sawirkiis aan haayay toof oo sacdii la dhaho oo meeshaan ku jirto aa kaas ii xayeysiisay. Waa raadiyey, dukaanka carabkaa laga helaya ii dhahday. Qob moosa ii tuurtay haddaa imaqloos, qob moosa ii tuurtay. Aa haddaba markaati ka ahaa dukaanka carabka kasoo waa shar. Marka dukaanka taga igu soo dhaca dhalooyinka meesha saaran. Marka arkay waxaan dhahay, "Muniir, hee, kan ma heesaa magaca halka magacaan ma heesaa?" Ha, waa dhooban yahay, lama dhigi karo meel meeshaan uu saaran yahay. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Waa soo arkay, yaa waa soo arkay, inaba caadi meehe. Waa soo qaatay, weliba aana dhadhaminin, laakiin waa dhadhamina maalintoo macaan ahaawaayo. Adaa kaa rabaa lacagteyda haddaba waabaa ku dhahay Cambaro, adaa kaa rabaa haddaba, waa dhegeysanaysaa, dhegahaaga kala furaa ku dhahay.
Fur dhagahaaga, fur, fur, fur. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dukaanka islaameed kusoo wareegay. Aniga cudurkaasaa qabaa. Dukaan hadaa soo galo, meesha aan wax ka raba intaa kasoo qaato, inta kalena lugta inaad soo mariyaa joogto aa jirto. Wixii yaalo aan aqoonna soo arka aa rabaa inaa arka, ma fahanteen? Waryo ku dhaafin, ma maqashaadi? Waryo ku dhaafin waa warkeyga, waxeyga waxyee ku dhaafin waa ishaada. Waxaadan aqoonin iyo qabo weynin, waxa taqaan waxaa ahayn ishaada ku qabo yaa aa aqaanaa. Marka aniga waxaa isla socono yaa iyarkeyga anaa isla socono. Meeshaana inaba aadi ma ahan aan ku dhahay. Xilligaa ani jawigaa markii la gaaray, xilligaa waa jeclahay, la waana necbahay, ma fahanteen? Xilligaan alaabta romantic ku macaan tahay, ma fahanteen? Laakiin marka qabowga banaanka loo baxo, wuu iga soo carar sii waay banaanka, iga soo ordi sii yaa, iga soo carar sii waayaa ku dhaha. Meeshaan dhexdeeda baaskiil laguma wadi karo, ma fahantay? Inaad ka degtid waa baaskiilka aa riixatid, waa di kale waa lagu buuteena, ma fahantay? Waa lagu ganaaxa. Ninka askariga yaa ganaaxa wuu ku dhiibaa. Caadi ma ahanaan ku dhahay. Ninaa waxaa layidhi shanta kaareema sharci kaama celiyo. Meeshaan waxaa waaye sanka sanka adoo yaa ka duleysana wixii oo nadiifa aan qabanay. Suuqan waaye, santaruumkeena kale waaye kan. Marka ma lasoo koobi karaan ku dhaha. Afaaraha romantic ee ku macaantaha, ma fahanteen? Caga dahabkaaga inaa gacanta kasoo qabsatid, yaa sheex isla soo cabtiin, maqaayad yaroo qurux badan aa kasoo baxdiin, inaba caadi maaha. Sheekada ma lasoo koobi karo, ma fahanteen? Waxyaalaha camal markaa arko, yaa dhiigaa ikaco, irkaasaa maraa yaa. Marka waa idin salaama, asxaabta qaaliga ah. Waa kaasaa maanta vloggaas idinkugu talagalay oo qurux badan oo xala habeenimo aa idin soo duubay. Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen ma ahayaa, maalin cad waaye. Habeen maha u maleynina, maalin cad waa beentii waa, habeen ma ahan. Sababtoo ah hadda 11 saac, 10 saac waxay iska noqotaba hadeertaan dhulkii. Bismillahi raxmaan raxiim, mugdi caadi ah waaye, si kale ma u taqaanide. Marka waa idin salaama. Hada dukaankii cuno lagu gadaayay, kii alaab lagu gadaayay, kii electronic lagu gadaayay, waxaaba shala marka waxaa raadinaya TV aan doontay. TV-ga naga xalisna saarada kugu sheeg, TV aan doontay. Marka waa kaasaa hada qaraabo. Waa idin salaamay. Video markuu idin soo gaaray xaqiisa siiya, walaashiin waaye. Idinkale yaa kornoo qaadi kartiin, ma fahanteen? Idinkale cirkana mari kartiin. Gabarta maxay tiri? Walaal qaali ee tahad, ma fahanteen? Walaal qaali adkaatay yaa. Hadda sheekada sida waaye, wallaahi bilaahi tala. Laakiin gabadhaas gabarna saba waaye. Shib iska dheh, shib iska dheh. Xoogeeda sanka intay dadka iska bartay, naagihii xuno duluf dulufka meelaha taagnaa, waxay tiri: "Naayaada idhiga, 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 codkayga idhiga, isticmaalinahe yaa hay isticmaaline meelaha idhigay," tiri, "idhiga isisidanine, caadi iska dhiga yaa." Wiil walaa gabar ma aysan reebinaan ku dhahay. Shalan meelahay ka fiirsanayeen marka tal iyo qaraabada u baahneed. Marka walaahi dadkan dadka gabadhaas camal la iska celi karto jah. Ar gabartaasaa Xayaat Quruxa inaba caadi maa. Xayaat Qurux gacanaha u taagay, walaal qaali adkaatay ee tiri yaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. War waa idin salaam, salaamu calaykum.